Gobollada qaarkood waxaa laga wadaa wax natiijadiisa lasii ogyahay, laakiin la siiyey magaca doorasho. Laakiin marka doorasho waxa loo yaqaan la akhriyo ama aad adigu baarto aad ka duwan, oo ah hadday bil kadib tahay xataa waxa dhacaya waa la ogyahay. Meelihii horey looga soo sameeyeyna weli ay ka taagan yihiin conflictigii iyo isku dhicii, sida Koonfur Galbeed iyo meelaha la midkaa, iyo kala qaybsanaan bulsho, meelaha qaarkood arrimo qabiil oo awal laga bogsaday oo aan taagnayn ay kasoo cusboonaysiisay. Waxaa kale oo jira innaga Puntland in dee muddoba ay faragelin ka wadeen iyo juqajuqayn ku saabsan ciidamada. Iskeedabana dadka waxaan rabaa inaan xusuusiyo, ciidan qaran haddii la qorayo, nin ama ciidan meel jooga oo iska maleeshiyaada ama intay state ka tirsanaayeen statekii laga saarayo ma aha sharci, mana noqon karaan ciidan qaran. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay shuruudo, waa taa la yaqaanay. Waxaa la geliyaa iskuullo, waxaa laga eegaa criteria, dowladda waxay siisaa number gaara, waxaa la siiyaa qoryo, waxaa la siiyaa agab, meelaha lagu xiraya, saasaa lagu galaa. Laakiin nin meel jooga oo qoryihiisa sita in la yidhaahdo waa ciidan qaran oo ciidankii federaalka, wax jira maaha horta. Meel ay adduunka ka dhacdaa dowladnimada ka waafaqsan tahayna ma jirto, waa been. Sharci weliba aan u malayn inaan la bedelin oo ciidamada kuwii lagu dhisay oo ciidanka Soomaaliya uu mar ahaan jiray ciidanka ugu fiican Africa ayaa jiray, nidaam buu lahaa. Nin meel jooga oo qorigiisa iska sita weligeed lama oran waa askarigu noqonaya, moogta nidaam kaley leedahay oo loo maro haddii xataa laga maarmi waayo. Marka iyaduna waa waxyaabaha iska jira oo problemka weeye oo la abuurayo, waa furfur uun ku saabsan dowladnimada. Waxaana keenay doodaha badan oo Puntland mar walba ay qabtay oo ku saabsan in nidaamka federaalka lagu dheganaado, awooduhu ay qaybsan yihiin, wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay, doorashooyinka ha la qabto. Inta badan cadaawadda iyo xifaaltanka ka yimaada dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah waxaasaa keena, Puntlandna lagu colaystaa. Iyaduna de waa taasoo intaynaan bilaabin dooda waa inaan brief background na bixinaa, inaan mataqaanaa xildhibaanada marka dooda u furo baan rabnaa. Innaga waxaa base noo ah ama sali noo ah dee inaan ilaalino kuna dhaaranay midnimada dadeed, dhuleed iyo sharafeed ee dadka Puntland. Taasaana mar walba dee ku taagnaanaynaa. Wax kasta oo daciifinaya, kala qaybinaya, isku dirayana waa kasoo horjeednaa. Wax kasta oo ilaalinaya, xoojinaya jiritaanka midnimada iyo mustaqbalka Puntlandna waa ilaalinaynaa. Kan Soomaaliyeedna waa ogollahay. Waxyaabaha caqabaadka ah oo dowladnimada Soomaaliya iyo ceebta ku ah waxaa ka mid ah oo runtii arrin dhib weyn ah, Soomaaliya waxay qaadatay dhowr iyo 20 sano ka hor nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka oo la qaatay waxaa lagu heshiiyey dastuur kumeelgaara. Dastuurka kumeelgaarka ah afar tiir buu dowladda federaalka ah siiyey. Inta kaleeto marka laga reebo meelo dastuurka kumeelgaarka ah cayimay oo mabaadiiha, inta kale waxaa la yidhi waa in laga wada hadlaa. Nidaamka cadaaladdu see kala noqonaya, sida u wada shaqaynaya, nidaamka adeegyada arrimaha bulshada sida u shaqaynaya, sidee loo kala yeelanaya, nidaamka ciidamada oo gudaha, amniga gudaha ilaa xadigeebaa la kala yeelanaya, nidaamka infrastructureka iyo waxyaabaha la midkaa ilaa xadigeebaa la kala yeelanaya. Waxa muhiimka ah oo la rabay in la address gareeyo oo laga jawaabo oo laga heshiiyo oo la gaaro, taas bay hortahay. Dadka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogeen ama state kale ha joogeen, tan noloshooda taabanaysa waa taa. Tii lama rabo in laga hadlo, lagama rabo in laga heshiiyo, lama rabo.
Waxaa la rabaa in nin wax kilkilada ku sito, lacag iyo xoolo la boobo, dhul la boobo, adduunka loo qaraab tago, khayraad aan dadkiiba leveliskiisa heshiis ku ahayn iyo sida loo kala qaadanayo lasoo waarido, la yidhahdo waa laga shaqaynayaa, weliba meelo gaara oo gobollo gaara lagu koobo. Waxaasaa horta waddanka ka jira. Dee waxaan isu sheegaynona ma aha wax horumar iyo dowladnimo lagu gaarayana ma aha. Ummaduhu ama dowladuhu markay federaal qaataan, intaa aan sheegay oo adeegyada ummadda ah oo sida baa laga heshiiyaa, kadibna saasaa adeegu ku socdaa, xaddi buu kala leeyahay. Laakiin innaga ninka dowlad federaal sheeganaya oo raba inuu nootayada Garowe yidhahdo anaa laysan siinaya, Ilaahay baan ku dhaariyay, federaal nooceeya weeye? Waa very simple service provider oo ugu hooseeya nidaamka dowladnimada. Innaguna dee dabka la yaqaan baan ka soo mar oo historiga ah, oo qof walba oo halka fadhiya iyo qof kastoo reer Puntland uu xusuusan yahay, oo mar walba federaalku waa mabda, qof yimaadana ma bedeli karo meel kasta uu jooga, ama state ha jooga ama federaal ha jooga. Nidaam la qaato lagu heshiiye weeye. Waxaan jamhuuriyadda saddexaad la yidhahdana taasay ku dhisanta, qof ka hor iman karana ma jiro. Innagu waxa aynu oggolaannay oo dibudhiska dowladnimada kaga qayb gallay waxay ahayd nidaamka federaalka, innagoo ogsoon dhibaatooyinkii laga soo maray nidaamkii hore, adeegoo kaa fog, dowladnimadii hal meel lagu ururiyey, dhaqaalihii hal meel lagu ururiyey, hadhowna aan dadkii protection la siina lagu dhibaateeyey. Maantana magaalo kasta ay camiran tahay oo Puntlandna adeeg asaasiya leedahay, caqabado iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, dadkeedii ay degan yihiin oo maalgashanayaan. Dhibna cidna kuma aha taas, Soomaalida kalena kuma aha, state kalena kuma aha, federaalna kuma aha. In qofku uu gobolkiisa deganaado oo dhisto oo ka shaqaysto, bal faa'iiday noqotay markii dadkaan isku tashadeen in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku badbaadeen, adeeg ka heleen, amni ka heleen, waxbarasho ka heleen, ilaa hadda ku nool yihiin oo gobollada kale ka yihiin. Markaa duruufta u saamixi wey. Taasaana muhiima inaan mar walba dee ku taagnaano. Innagana waxaa xaqiiqa qofnaba uusan bedeli karin nidaam aan federaal ahayn oo aan Soomaali kula heshiinay oo federaal saxa ahayn. Federaal beena lama rabo inta afka laga sheegto la dhaho federaal baan nahay, haddana meel kasta la afgembiyo, meel kasta la farageliyo, shaqo kasta la dhaho annagaa qabsanayna, annagaa waddanka mas-uulka ah, haddana dhibaato loo horseedo lama rabo. Federaal saxa oo powerful oo daadegsan baynu inagu heshiis ku galnay. Kaa midaan ahayna waxa weeye aynu baarlamaan ugu nahay inaynu dadka u ilaalinona ah inaynan qayb ka noqon. Cid kastoo arrintaa fududaynaysana, ama Puntland ha joogto ama bannaan ha joogto ama dowlad ha ahaato ama xukuumad ha ahaato ama qof xil haya ha ahaato ama mid ka maqan ha ahaato, waa inaynu kaga soo horjeensanaa, aan inagu difaacnaa wixii dadkeenna madaxdii hore ay ku soo tabceen inaan u ilaalino. Ninba maalin buu joogaa. Intaasaan kaga baxayaa. Mudanayaasha waxaan keliya xusuusinaya waxa weeye inaan ka doodno qodobkan u wajahno si waafaqsan dastuurka iyo xeersaadka golaha wakiilada, sida ku cad farqadda qodobka 48aad ee xeersaadka golaha wakiilada. Mudane kasta oo ka qaybgelaya dooda waa inuu aragtidiisa ku cabiraa si kooban, cad, qeexan, kuna ekaadaa mawduuca laga doodayo, isagoo aan ku celcelinayn, ka fogaanaya ku celcelinta aragtiyo horey loo soo bandhigay, isla markaana ixtiraamaya wakhtiga loo qoondeeyey hadalkiisa oo dhan muddo 3 daqiiqo ah. Mudane kasta wuxuu qaadan doonaa muddo 3 daqiiqo ah oo uu doodiisa kusoo jeediyo hadalkiisa iyo tala soo jeedin hadduu raacinayo intaba oo qeexan. Waana dood furan. Markay dhammaato ayaan gebagabaynaynaa oo maaragtay sidaan ku ururinayno iyo natiijada ka soo baxaysa fiirinaynaa. Laakiin annagu ma soo gelin ajendaha, mudanayaashaa soo geliyey. Mudanayaashaana Furaynaa, laakiin aniga hadalkaygu wuxuu ahaa inaan background yaroo maaragtay xooga bixinno. Marka ha isqoreen, gacanta ha taageen mudanayaasha raba inay dooda ka qayb galaan.